Lamaanahan yaryar eega waqtigooda qaadanaya, hamar wiilka soo boodaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Carabkaaga maxaa ku dhacay?" Wiilku wuxuu dareemaya gabadha carabkeeda nooc kale inuu yahay. Iyadan markii carabkeeda fiiriso waaba nooc nooc kale. Gabadha carabkeeda wuxuu noqday midda duleesha, xitaa waxaa kasoo burqanaya waxyaaba buluug ah. Gabadha markay fiiriso gacanteeda, wiilkan markuu fiiriyo afkiisa, labadaba oo uu leeyahay. Wiilkan markaan wuxuu bilaabaya inuu ka cabsado gabadha, sababtoo carabkeeda waa nooc nooc kale. Kadibna gabadha soo baxaysa, waxay nimaanaysaa dhakhtarka. Waxaa loo sheegaya caloosheeda inuu ku jiro kalluunka loo magacaabo octopus. Wuxuu dhahay dhakhtarka si aan u xaqiijiyo in raajo lagu saaro. Meel ayuu seexinaya. Kadibna waxaa kasoo muuqanayaaba kalluunka meesha uu joogo. Dhakhtarkan gabadha uu sheegaya kalluunka inuu hal dhinac oo keliya oo badan yahay, laguna sameyn karo qaliin dhankaasi. Gabadhin waxay ogolanaysaa in lagu sameeyo qaliinka, weliba waxaa lagu sameynaya qaliin laser ah, iyadoo aanan dareemayn xitaa. Kadibna dhakhtarka gabadha wuxuu ku dhahay kalluunka wuxuu dareemaya xanaaq iyo xanuun. Kadibna gabadha caloosha wax ka dareemaysa, waxayna ku dhehaysaa, "Jooji qaliinka." Kadibna gabadh meel ay fadhiisanaysaa. Dhakhtarkiin wuxuu siinaya gabadhan tale aad iyo aad u fiican, taasi oo ah caloosheeda mar walba inay marnaato oo yacni aysan biyaha cabin. Wuxuuna ku dhahayaa biyaha cabisteeda waa inaad iska yareysaa si uu kalluunka sidaas ugu dhinto. Kadibna dhakhtarku wuxuu balminaya haweeneydan sidaani ah, wuxuuna ku dhahay gabadhan jirkeeda waa in laga soo saaraa biyaha. Kadib haweeneyda waxay samaynaysaa gabadha jirkeeda biyaha tartiib tartiib uga soo saaraysa ilaa ay kasoo tufto kalluunkii. Ugu dambeyn gabadhii waxay soo tufaysaa kalluunkii, weliba iyadoo aad iyo aad u yaab. Gabadhii ayaa mar kale farxadeeda soo laabanaysa.